Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo. Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo. Shir lama soo taaga, shaki weyn inuu ku jiro. Caliyow maxaa ku sheeg sheegay maadan shisheeye gel. Hadduu maanta guursan lahaa gabar adeerkiisa bil dhashaa, hadduu guursan lahaa maanta lamana toogteen, lamana jujuubeen, nina xabsiga korkiisa ugama dhaarteen.
Hadhihin waa la noqonayaa ma annagaa heesayna.
Gabdhihii heesta aawa yidhi gabdhihii baraanburaayay. Haya hadda u boobsiiye.
Jenaraal Xasan Jaamici, sama ku soo laabo sidaad jeceshahay iyo sidaanu kula jecelnahay. Jenaraale, dalka, dadka iyo diinta iyo deegaantaadii nabad ugu soo noqo. Baxdo waa bartilmaameed, waa bartii khawaarij boqolka looga bireeyey, boqolkii jirgaan baaruuddii ay ku sideen, baabuurkii ku wadeen, bahoshii lagu riday, bartaan bay ku taallaa. Ninkii yidhi buu ahaa. Dhacdooyinka lagula yaabay waxaa ka mid ah maalmo waxaa jidhay la hareereeyey, maalin Dhisiq Shurufle, laba dagaal oo ka dhacday, kii hore iyo meeshaan. Waxaa la ii sheegay gaari xumaaday oo rasaas saban ay saaray 45 mir oo zaman ah inuu ka riday. Wax la joogana laba wiil laga arkay, ciidanka kalena ay dagaallo kale iyo jahooyin kale ay aadeen. Saleebaankoo wada jira, kulligiis jihaad raba, jannadiina wada jecel, jaarka yaa u noqon kara Jaamici sidiisii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Jaamici horta wuxuu joogay Galmudug, wuxuu u joogay la dagaalanka khawaarijta, difaaca dalka, dadka iyo diinta. Asal ahaanna wuxuu ka soo jeeday beesha reer Xaaji Saleebaan. Markii dagaalkii la yidhaahdo Baxdo waa bartilmaameed, waa bartii khawaarij boqolka looga bireeyey, boqolkii jirgaan baaruuddii ay ku sideen, baabuurkii ku wadeen, bahoshii lagu riday, bartaan bay ku taallaa. Ninkii yidhi buu ahaa. Taliyaha qaybta 21aad baa loo soo magacaabay, dowladda federaalka u soo magacowday. Kadib adigu muddo 2 sano, hal sano iyo wax yaraa u malaynayaa, baa sarkaal kale lagu bedelay, janankii kale oo korneelkii kale oo Cabdisalaad. Intii ugama uu harinin, wuxuu nala galay dagaalkii rogaal celintii dambe oo laga bilaabay Xinlebi, Sirgo, Qoodqood, Camaara, Jeexjeex. Waxaa ka sii horreeyey raacay isaga uu la kowsaday, wuxuu ahaa Dhisiq Shurufle iyo Qaayib oo afar dagaal lagu galay iyo meel cadakor duleedkeeda ah. Adigu intaa waa uu joogay, waa uu fadhin jiray difaac adag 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 adag, isagoo ka tirsanayn qaybta 21aad, laakiin ah sarkaal askari ah oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya. Awooddiisa ciidan adigu ma ahayn mid isaga haddii la kuray halkan looga baritaaray. Intaan hubo baabuur 13 gaari oo yar yara, 42 qori oo BKM, 15 7 iyo kayaal aan u malaynaya in ahayn 70, 80 meelahaas. Ciidankaas waxaa la ii sheegay oo aan la socday 70% mushaar qaranka way qaadan jireen, laakiin inta kale isagaa fangarayn jiray. Weliba baahiyaha gaarka ahaan aad ugu ammaanayaayo, dee nin kastaaba walaal buu leeyahay, gabar buu leeyahay, xaas buu leeyahay, umul buu leeyahay, yaa aad iyo aad. Aniga marka waxyaalaha aan kula yaabay waxaa ka mid ah nin xaasas leh, marwe leh, caruur leh oo 5 sano difaaca aan ka bixin. Magaaladan Cadaadood wuxuu yimid markii Baxdo ciidamadii kale ay ka soo baxeen si gadood ah ee awood ciidan aan lagu muquuninin, ciidamadii macawisleyda, ciidamadii daraawiishta iyo ciidamadii qaranka kale.
Walow ciidamada qaranka kale qaarkood ahaayeen wax hogaankooduna xumaa, sida ciidamada Abdijaana iyo oo kale, jananku wax wada shaqeyn lama lahayn. Markii dambe markii la qabanayay dhulkaasna oo Dhisaq Shurufle ilaa Qaayib ilaa iyo markii xillibii xawaaraha lagu maray ilaa Jeexjeex la tegey, beesha ayuu ciidamadooda wuxuu u qaatay inay ka tayaro yihiin ciidamada kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha oo cusriga iyo yusrigaba keena, horta Ilaahay yusri ha siiyo, dhaawiciisa caafimaad Allah ugu bedelo, isagoo raxmad iyo xiise u qaba gobolkiisii, dadkiisii, gurigiisii, gurboodkiisii, gacladiisii, Ilahay nabad qab horta ha ugu soo celiyo. Fardaha waa la badraa, midba midbaa lagu badraa, lagu cayriyaa. Saraakiisha kale waxyaalaha lagu guubaabin jiray waxaa ka mid ahayd sheeke la yidhahdo jaamici sidiisii, jirabkii iyo colaaddii, jiinguuriskeenii, jawharteenna geeliyo jiinayaraha ariga, dhammaan johoradeennii, jizo aan la jarin iyo khawaarijta jabkeedii yaa jaasa bixin kara jaamici sidiisii. Saleebaankoo wada jira, kulligiis jihaad raba, jannadiina wada jecel, jaarka yaa u noqon kara jaamici sidiisii. Jugjugta sabanka iyo jararaqda siliska, jiqda iyo hawskii, khawaarijta jabkeedii jaaha yaa u dhigi kara, muddo yaa ku jiri kara jaamici sidiisii. Alla xagga u jeesiyo salaadihii iyo jaasada jisadooda mooyee, xubbiga iyo jacaylkii qalbiga yaa ka jari kara jaamici sidiisii. Culama awdiinka, dhallinyarada, jirida, odayaasha, mucaaradka, muxafidka, dhammaan qof ay wada jeclaayeen, qof ay wada jeclaayeen yaa jizo yaa u noqon kara jaamici sidiisii baan leeyahay. Dalka, dadka iyo diintuu siiyey qiimihiisa iyo qoorihiisa, qarash iyo wuxuu qori lahaaba intaasaan ka garanayaa.
Geesi waayaa la yidhaha ninkaas.
Kow ahay waxyaala dhacdooyinka lagula yaabay waxaa ka mid ah maalme waxaa jidhay la hareereeyey maalin Dhisaq Shurufle, laba dagaal oo ka dhacday, kii hore iyo meeshaan. Waxaa la ii sheegay gaari xumaaday oo rasaas saban ay saaray 45 mir oo zaman ah inuu ka riday, wax la joogana laba wiil laga arkay, ciidanka kalena ay dagaallo kale iyo jahooyin kale ay aadeen. Boqolaal jeer meelo aan naftu geli karinin ama aan ka jariircoonaysid cabsi cabsida oo wuxuu ku leeyahay wabilqadari khayri wa sharri min Allah tacaala. Maxaa idinku dhacay? Ajashu maray dhacaysaa, Ilaahay qadartiisu mid shar iyo khayr waxay tahay. Nin culimaadu iimaankiisu nigiyahana wuu ahaa, wuu yahay, wuu ahaa, yaana dhihin wuu ahaa, wuu ahaa. Marka la yidhaahdo qof tegey baad moodaa, insha Allah wuu soo noqonayaa.
Halkan aan ka soo hadlayo waa xaafadda Iga Dabagee ee ku taala degmada Garisbaale ee magaalada Muqdisho. Dukaan halkan ku yaala waxaa dhac u geystay kooxo ku hubaysta qoryo oo kuwaasoo qaatay dukaanka waxyaabihii yaalay sida moobeelo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dukaanka yaalay. Kooxihii falkaasi geystay ayaa la sheegay in durbo goobta ay ka baxsadeen, islamarkaana goobta dukaanka ay ku dhaawaceen oday iyo wiilkiisa oo goobtaasi ku wada sugnaa. Haddaba qaar ka mid ah dadkii goobjoog u ah xilligii dhacdadan ay dhicaysay ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in dhacdooyinka ceenkani oo kale ah ay ku soo lallaabatay degmada Garisbaale, waxayna baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintaani ay wax ka qabato.
Waa xali dhaco noo geystay xaafadda Iga Dawgey Mukhtaar Ibraahim Maxamed Cabdi Yaasiin, dukaanka Abaabu oo loo yaqaano, oo xali afar qori oo wadad oo xali soo weerartay oo xali dhib noo geystay. Aabbo oo la dhaawacay oo wiil asi dhalin oo la dhaawacay oo afar qodob oo isbitaalka la geeyey oo la tolay. Waxaa moobeel oo qaateen xali 23 xab moobeel iyo 6 milyan oo kaash oo dukaanka looga soo adeegi lahaay oo filinjeeriin xabad ay ku dhufteen. Intaas ayaa dhaawac u geysteen xali.
Dhaawac muxuu ahay? Dhaawac garaab mu ahay mise dhaawac fudud waay?
Dhaawac fudud waa, xabad way sartay wiilka garabka iyo baalweynta intaa ku sartay, aabina lugtay ku sartay, dhulkay ku dhufteen xabadda.
Dhacdadu meeqa saac dhacday?
Dhacda xali 2 saac iyo 10 daqiiq markay aheedii ay dhacday.
Dhacdo xoog badan ayaa dhacday. Waxay ka dhacday soona Iga Dabagey. Cunug wiilka abaarihii labadii saac miyaa meelahaas ay soo galeen. Hadday soo galeen wax warnam dhihin, wiilal meesha joogeen baarteen. Haddii ay baarteen waxay dhaheen istaaga, dhiga moobeelada, dhiga moobeelada. Markay dhaheen moobeelada waa laga qaaday. Moobeelada markay laga qaaday jirdila geysteen. Wiilkii waa dhaawaceen.
Odagina waa dhaawaceen, lugtay ka dhaawaceen, gadaalay u laabteen, maxa micnaha oo cabsiyi ma gelin, waa soo laabteen. Heer waxay isku gaareen inay dukaankii wixii yaalo oo hantiyo shalay dhan la qabanayay inay baartaan oo lacagii isku totoostaan ee faraq ku shubtaan ay baxaan. Dhibkaas markaas ay dhacayne ma hore kama bixin. Heer waxay gaareen wixii shalay iyo maanta oo dhan oo taanta lagu soo adeegi lahaa dukaanka inay baartaan, ay dhacaana qaataan. Dad micnaha cadday qaba amba inta qaata jixinjixay ma aheen. Marka waa markiis afraad ee dadkan iga dabagey dhibaatada ku sameynayaan. Dhibaatada hadda lamid ah oo maanta ay soo gaartay, dhibaatadan hadda ka xoog badan maanta oo gaartay, dhibaato lamid ah ma jirto. Dhibkan dhib weyn waaye walaalaha Soomaali. Waxaan rabnaa inay dhibaatadan saan loo dhaamo, waayo odagii markay dhihi maagay ku celi maagayne wiilkay dhaawaceen, se inta qaata ugu leexinaysaa. Wiilkan waa wiil dhaawac, istaal yaalo, istaal ducuu yaalaa. Dhib xoog le weynaa ku dhacay meeshan, garabka ah iyo gacanta ku dhacay. Hantida ay qaateena ka muhiimsan, taleefano, afar taleefan, ilaa waxay qaateen lacag adiga dhowr milyan gaaraysay qaateen oo dukaanka lagu soo adeegi rabay.
Dhacdada xalay xaafadda ka dhacday aan deganahay, intaas dhacdadan ee dhicin anaa inta lii imaado cunugaa dhabta ii saarnaa gurigeega hortiisa anoo fadhiya aa dharbaaxina indhaha liiga dhuftay, aa taleefon liiga qaatay, cunug yaraa dhabta ii saarnaay. Ee waxaa rabaa ummadda inay xaafadda muxuu ah magaalada ee waxa wasaqda iyo qashinka waxa ummadda oo fidneynaya inay naga qabtaan aa rabaa Soomaalidan. Xalay inta dhacdaa inta ka dhacaysa inta ka hor fiidkeed maqribkii aa lii imaaday gurigeyga hortiisaan fadhiyay.
Xala fiidkeed wiili adeerkiis iyo awowgiisay ahaayeen.
Wiilasha wiili awowgiisa ahaayeen dukaanay meesha ku gadanayeen. Waa loo imaaday dukaankii ayagoo gadanaya kasoo baxa la dhahay. Wiilka waa la dhaawacay, aabbaha lugtay ka sarte, wixii meesha yaallan waa laga qaatay.
Hanti iyo moobeel.
Hanti oo wax qaxooti masaakiin ee degan yahay meesha ee jaajar u keensadeen waaye. Masaakiin leeba ay haa masaakiin leeba iskaleba qaxooti iyo wixii dukaankii yaalay iyo wixii lagu adeeganaya dhan baa laga qaatay.
Waxa u dhacee walaalow macaano, xaafadan dhiban ku qabnaa 24-ka saac habeenkii guryaha noogula soo dhici jiray, moobeelada nagala baxsan jiray. Hadda xalay gabaraa walaalanahay oo waddada fadhiso, moobeelka in dharbaaxsho indhaha loogu shuba laga qaatay. Xaafadda deriska daqiiqad kadibbo buuq iyo xabad iyo qayliyaa maqalna. Markaan soo kala orodnay, niman dabley oo sii kala cararaayo oo moobeele iyo lacag iyo wixii dukaanka yaaloo lagu gadaaya aruursadeen aan ugu soo baxnay. Dhibkaasaa marka qabnaa in noola dhib dhaamaa rabnaa. Saan qaxootiga u degannahay, rafaad iyo silcaan ku degannahay iyo dhacdo joogto ah oon dhammaasho lahayn. Waa kaas wallaahi aaday u xanuun badan tahay, waayo habeenka haddaa gurigaada aa baqaysid oo aada seexan karin oo albaabkii haddaa xirita xataa laguu soo galaayo, haddana sheekadii dableeya isku beddeshay.
Sidee idin saamaysa marka? Haye, waa gar gabdhihina cabsi idinka soo wajahan macnaha gabdhaha idinka dhibaatay macnaha.
Xanuun ma aho marka. Yaa gabdhaha wallaahi bilaa halisoo ku jira, ama gabdhihii magaaladan kula cararnay, shaqaan geena, shaqadii waxay kala kulmayaan xataa ma naqaano.
Haye.
Inaan meeshaan dhibaato ay nagu qabsan daraaddeeda aan ugala cararnay.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo badanayay dhaca iyo sidoo kale dilalka loo geysanaya dadka rayidka. Ilaa ay haddana ma jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ay ku soo dhigtay kooxaha dhibaatooyinka geysanaya magaalada Muqdisho.